Munaasabadda ay xilalka ay isugu kala wareejinayeen xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xilkan ayaa waxaa si rasmi ah u wareejiyey xisaabiyihii hore ee qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Anas, halkuu xilkaasi uu la wareegay xisaabiyaha cusub ee qaranka Maxamed Maxamuud Cabdulle. Munaasabadda xil wareejinta oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqaalaha wasaaradda iyo weliba marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Salebaan Sheekh Cumar, hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Haaruun ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, iyagoona ku ammaanay Cabdiraxmaan Maxamed Anas shaqadii wanaagsaneed iyo hufnaantii uu ku maamulay xafiiska intuu xilka hayay. Waxa ay sidoo kale u rajeeyeen guul iyo horumar wanaagsan xisaabiyaha cusub ee qaranka Maxamed Maxamuud Cabdulle, kaasi oo ay ku bogaadiyeen mas-uuliyadda culus ee loo egmaday.
U mahad celiyo hantidhowraha xilka wareejinaya Cabdiraxmaan Maxamed Anas. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkeen, muxuu ahaaye, xisaabiyaha guud ee cusub Maxamed Maxamed Cabdulle oo inagu soo biiray. Isaguna ma aha nin ugu cusub, wasiirna la shaqeeya ayuu ahaa, dhowr wasaaradood oo portfolio hore usoo maray. Shaqada uu qaban jiray wasaaradda dhexdeeda iyo xafiiska xisaabiyaha guud si fiican ula socda ayuu ahaa.
200 oo qof oo aan markhaati ka ahay inay xirfad leeyihiin. Waxaan la shaqeeyey inta hadda aan joogo, say shaqada u qabteen, say u fududeeyeen, say u hagaajiyeen systemka, sida looga shaqeeyey oo maareynta maaliyadda guud siduu u sahlan yahay, wixii hadda ugu dambeeyey ee la sameynaya sidii looga wada shaqeynayay. Meel maalinba meelay timaadaa, qofka joogaana ka qaada. Maantana waxaan rajaynayaa inay maalin kale oo qof cusub yimid ay noqoto, xisaabiyaha guud ee cusub. Innagana diyaarana wix alla wixii aan ku caawi karno oo resource ah oo shaqo ah oo maxaan idhahdayey yaalla labada xafiis yaalla, wasaaradda maaliyadda yaalla, in alle intii suurtagala. Waa mahadsantihiin.
Marka runtii waxay lafdhabar u yihiin kobac kasta oo dhaqaalaha dalkeenu sameeyey. Waxay lafdhabar u yihiin wax kasta oo dalkeena hadda lagu ammaano ah inuu transparency-geena iyo isla xisaabtankeena uu kor u kacay. Shaqaalahaasaa lafdhabar u ah. Ka faa'iidayso, maxay ahayday, soo dhawee khibradooda saaxiibadaadii hore ka faa'iidayso, maaragtay, allanaha kula garab qabto. Aad baad mahadsantahay.
Xisaabiyaha xilka wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddada uu xafiiska joogay.
Dib u howlgelinay daahfurnaanta iyo wacyigelinta bulshada, annagoo usii marayna inaan dib usoo nooleynay website-kii xafiiska xisaabiyaha guud, sidoo kalena baraha bulshada ay ku xiriirto si dadka loo gaarsiiyo macluumaadka, maadaama canshuur bixiyaashu ay u baahan yihiin xog, xogtana halkaasi loo dhigo. Waxaan dhaqan gelinay oo aan qayb ka ahayn structural benchmarks oo muhiim u ahaa deyn cafintii, isla markaasna muhiim u ahaa dib u dhiskii maaliyadda dalka. Waxaa ka mid ahaa invoice tracking system oo horey horteedii u bilowday, xisaabiye Fatima ay soo bilowday, laakiin implementationkiisii aan nasiib ku yeeshay Abriil 2023-ka. Waxaan sidoo kale ku guuleysanay 2024-kii non payroll integration oo hoos loo dhigay less than 1%, iyadoo ah benchmark ee Soomaaliya ay ballan qaaday, waanaan kugu guuleysan.
Xisaabiyaha guud ee qaranka ee xilka la wareegay Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa ballan qaaday in shaqada halkeeda uu kasii wadi doono, wada shaqayn ballaaran uu la yeelan doono wasaaradda maaliyaddii, sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Caalamku waa naga tegay, laakiin waxaan rabnaa inaan meesha kasii wadno. Sida halkan laga sheegay, xafiiskani waa xafiis cid walba u shaqeeya oo dowladda ah, dad gaara uma shaqeeyo. Waa xafiis dhib badan. Dhibkiisa hanti dhowrkaa ka hadlay oo qolada noogu dhowo wada shaqeynta rasmiga naga dhexaysa waaye. Waxaana ballan qaadayaa hanti dhowraha inaan la shaqey doono 100%. Waxaan kaloo ballan qaadi doonaa inaan guddiga maaliyadda iyo dadka xiriirka la leh oo wasaaradda ka baxsan inaan la shaqeeyo.
Gabagabadii, Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwaraaxa Maxamuud Janaqow, ahna kusimaha wasiirka maaliyadda, ayaa ku boorisay xisaabiyaha cusub inuu la yimaado dadaal, daacadnimo iyo hufnaan shaqo, iyadoo xustay in wasaaradda maaliyadda ay mudnaan gaar ah siinayso daahfurnaanta iyo dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dowladda.
Rabaa marka ugu horeeya inaan u mahad celiyo xisaabiyaheena guud Cabdiraxmaan Anas, shaqooyinkii runtii wanaagsaneyd uu sameeyey iyo dadaaladii muddada uu xilka hayay. Waxaan rabaa oo kale inaan soo dhaweeyo, inaan soo dhawo walaalkeen xisaabiyaha cusub, walaalkeen Maxamed, oo ah khabiir runtii weyn oo muddo badan ka shaqeynayay arrimaha maaliyadda. Waxaan rabaa oo kale inta inaan maaragtay aan ka ballan qaadno, gaar ahaan xafiiska wasaaradda maaliyadda iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda, inaan garab joogsano agaasimaha xisaabiyaha cusub oo maaragtay loo xil saaray howshan inuu qabto. Haddii Ilaahay yiraaho, annaga wax waaye garab taag iyo maaragtay si Ilaahay ugu fududeeyo insha Allah xilka loo maaragtay loo idmaday.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.